Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay 1dii Sebtembar soo saartay e-visa. E-visihii waa uu dhaqan galay, laakiinse waxa waaye maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland oo runtii waxa waye dadkooda sii dhibaateynaya, iyadoo dowladda federaalka ay e-visa online-ka ay ku qaaday oo dalalkii ay kasoo dhoofayeen ay must waxa la yidhahda waajib ay ku tahay haddaysan e-visa wadan in airportka laga celiyo, ayna dhacday wadamada Yurub, wadamo badan oo Yurub ah, North America, Canada iyo Maraykanka, in dad badan oo aana viisaha ama e-visa waxa la yidhahda 1dii Sebtembar kadib aanan wadanin in dib loo celiyo. Waxaa dhacday in dad fara badan dib loo celiyo. Marka laakiin maxaa dhibaato ka dhacday dadkii e-visaha soo qaatay? Maxaa ku dhacay iyagana? Waxaa ku dhacay in maamuladii Puntland ay $60 ka sii qaado, maamulkii Somalilandna uu $60 ka sii qaado, iyadoo dowladda federaalka ay ka qaaday $64. Marka waxa waaye waa sharci runtii qaldan. Marka e-visaha waxa uu ka mid yahay qaybtii immigrationka. Bal hadda miyay dhici kartaa in maamul walba uu samaysto visa oo meeshuu doono uu la aadi kara? Waa maya. Marka waxa waaye sideedaba e-visaha waa uu dhaqan galay, dowlado badan ayaana runtii e-visaha ku shaqeeya caalamka. Laakiinse waxaa dhibaato ah in waxa waaye dadkii maamuladaa runtii waxa waaye u safraayey Hargeysa ama Garowe ka degaaya in runtii waxa waaye lacago dheeraada laga qaado oo runtii halkaas lagu dhibaateeyo. Waa qalad oo runtii waxa waaye shacab Soomaaliyeed ee e-visa ku bixiyey in waxa waaye laba lacag laga qaado waa qalad. Maxay qalad ku tahay? Dadkaa dee magaaladay gelayaan, markuu magaalada Hargeysa ama Garowe uu ka dego ama uu gudaha u galo, wuxuu ku bixinayaa qarash aad u fara badan magaalada gudaheeda, ama maqaaxi buu tegayaa, ama restaurant dheh, ama waxa hodheel buu degayaa, ama waxa de si kale u bixinaya, gaari buu raacaya, taxi buu kiraysanaya, waxbuu ku bixinaya. Lacagtii $60 iyo ka badan ayaa muddada uu joogo, ama 90 cisho ama bil, waxay doontaba ha ahaatee, uu ku bixinaya. Laakiinse waxaa dhibaato ah in maamulada ay runtii waxa waaye laba lacag ay ka qaadaan. 1dii Sebtembar waa ay dhaqan gashay e-visihii. Qof walba oo Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ama ka tagaaya Yurub ama Carabaha ama Africa ee baasaboor ajnabi ah wata waxa uu ku qasban yahay in uu qaato e-visahaas online-ka ah. Sharciyo badan ee kasoo baxay Yurub ama Ingiriiska ama dalal fara badan oo Yurub ka mid ah, haddaad gashid pageka website-kooda, weliba airportka markaad tigidka aad goosanaysa laguma jaraayo adoona e-visihii Soomaaliya. Xaggee u socotaa? Xaggeed u socotaa? Waxaan u socdaa Soomaaliya. E-visa haddaada wadan iska laaba ayaa lagu leeyahay. E-visihii waa uu dhaqan galay. Cidda aanan qaadaninna oo e-visa aanan qaadan waa iska ilow inuu waxawaaye Soomaaliya u safraa. Waa arkaysaan inuu shaqaynayo sharciga Soomaaliyana. Waxa waaye waa dowlad runtii waxa waaye caalamka laga aqoonsan yahay. Wax maamul la yidhahda waxa waaye Somaliland ama waxa waaye cid kastoo dhibaataysa ee waxa waaye ummadooda ayay dhibaateynaan, laakiin cid kale ay dhibaateynaan haba yaraatee ma jiro. Marka waxa waaye waxaan waa iska dhamaan, wax kastoo bilow ahna waxa waaye dhibaatadooda ayay leeyihiin. Laakiinse waxa waaye wax badan waa ay soo afjarmeen. Xawaaladihii dee waxa waaye ama Somaliland lagu qoraayo Hargeysa ama lagu qoraayo diyaaradihii dee xilliyadii hore lagu qoraayo Somaliland Hargeysa, waxaasoo dhan waa ay soo afjarmeen. Wax la yidhahda Soomaaliya ayaa jira. Waxaan kusoo gabagabaynaa e-visa waa uu dhaqan galay. Ciddii u hoggaansami weydana dee waxa waaye qurbaha waxa waaye meeshaada isaga jooga.